Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum, mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walba aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinni Southern Media Corporation. Ee 4 daqiiqadood waxaan war idinka siin doonnaa. Way hadli doonaan nimanka maamul goboleedyada ah saacadaha soo aadan. Maamul goboleedyadu waxay ku ballansan yihiin shir dhammaantood. Shirkaasi waxa uu ka dhacayaa aaladda fogaan aragga oo loo yaqaano Zoomka. Si kooban, maxay ka wada hadlayaan? SMC noo sheega. Waxay ka wada hadli doonaan laba qodob. Marka ugu horraysa, si wada jir ah waxay uga soo hor jeedaan Xasan Sheekh Maxamuud qandaraasyada guddiga uu u magacaabay qandaraas bixinta shidaalka ama shidaal bixinta. Qodobkaasi isagaa way ka soo hor jeedaan, maxaa yeelay wuxuu u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed afar qofooduu u magacaabay. Afarta qofoodna 4.5 laguma kuma uusan salaynin, mana lagu salaynin may iyo maxaa. Waxaa lagu saleeyey waxaan la aqoonin oo dowladnimada maanta aan haysano ka baxsan. Marka afartan nin, saddex nin Hawiya laga dhigay oo shidaalka Soomaaliya ku shaqa leh, hal nin oo Dir ahna ku dhimaa la yidhi, isaguna way ku darsadeen oo macnihii si ay sawirka u khaldaan dadka. Normalna waxay ahayd in laga shiro Soomaali oo midaysan in, ma arkayse, arrinta shidaalka ah, maadaama khayraadka dalka uu yahay. Marka saddexda nin ee la magacaabayna waxaa weeye sida hadda dowladda madaxtooyada ay u maamushaan Habargidir, oo awalna ay dhaheen agaasimaha guud ee madaxtooyada hana laga dhigo markii ninka Raxweyn Senator Xuseen Sheekh Maxamuud laga dhigay, gobolka Banaadirna Xasan Sheekh miiska ay u garaaceen. Waxaad ogtihiin markii loo magacaabayna Senator Xuseen aan looga qaad ay dhaheen. Hadda madaxtooyadii qad cagaarana dhigan, qayb Senator Xuseen Sheekh Maxamuud iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay u xidhan tahay iyo qaybta kale ee Mahad Salaad iyo Fiqi iyo Abshir Bukhaari ay ka taliyaan. Marka madaxtooyadaba iyaga macnihii inay ku dheeldheelaan ay rabeen. Marka hadda Fiqi ayaaba ku jiraa lagu leeyahay, isaga ayaa macnihii shidaalkii ku jira. Marka maamul goboleedyadu waxay taagan yihiin macquul ma ahan Xasan Sheekh Maxamuud shidaalka Soomaaliya dadku u magacaabay haddee hannaan goboleedna kuma dhisna, mid 4.5na kuma dhisna, mid maay iyo maxaana kuma dhisna. Wafdigiisana hal nin oo kale oo xataa Digil iyo Miriflaa ma raacin. Dhammaan wuxuu ka dhigay walaalihiisii. Hadda boorsooyinkooda iyagoo jiidaaya waa loo wada jeeday. Hadda waxay leeyihin ceeb Allah asturo. Ani habeen horaan kuu sheegay, 25 qofood oo Wacaysle ah ayuu ka qaatay min 25,000 oo dollar uu Maraykanka Washington DC u taariibinaya, booley uu marsiiyey markii Abiy uu goynay. Aniga live saasaan kugu sheegay. Waaya, wasaaradda gaashaandhigga markii la geliyey kadib, Xasan Sheekh Maxamuud boorsooyin ma aragteen xataa qaar sawirka diidaaya oo inta loo labisay shaqaale dawlad aan ahayn oo tahriib uu u kaxeeyey? Dowladnimadii dhammaa ee Soomaaliya haddii tahriibin ay ku soo ururdhay, Soomaalida 30-ka sane ee dhiban goormee wax loo qaban doonaa? Haddaba marka meeshaasaa ka aragtaa dowladda ama xukuumadda damulqushaash. Marka maamul goboleed shirkooda qodobkaas way ku diidan yihiin. Qodobka labaad, heshiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dhowr iyo 50-ka milyan oo dollar amniga badda Soomaaliya uu kaga qaatay caalamka, macnihii reer Yurub, waxaa weeye taasi ayay ka soo hor jeedaan. Hadda markay shiraan, Zoomka ay ku shiraan, waxay dhihi rabaan go'aammada Xasan Sheekh Maxamuud heshiiska uu idinla galay sax ma ahan, ma loo dhamma, kuma fadhido, ma arkayse, tala Soomaaliyeed iyo dowladnimo. Annaga bannaankan ka taagannahay, heshiiskaasi wax kama jiraan waaye. Adduunkow ogaada, haddii aad heshiinaysaan oo aad heshiis badda aa ka rabtaan, annaga macnihii annagoo wada jirna Soomaali ah nala heshiiya, dalkeenna waa federaal. Iyagoo wada jir bay sidaas soo saarayaan. Marka nin Villa Soomaaliya qayb ka mida deggan, haddee dalkoo dhan aan ka talin, heshiiskiisa meel ma imaanayo. Marka maamul goboleedyada waraaqaha ay soo saarayaan, beesha caalamka ay u diraayaan markay Zoom ku shiraan, waxaa weeye in ay dhahaan heshiiska Xasan Sheekh Maxamuud shidaalka uu samaynayana wax kama jiraan waaye, kuma dhisna dastuurka iyo dowladnimada iyo heshiis Soomaaliyeed. Sidoo kalena, ma arkayse, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud amniga badda in uu la galo, ma arkayse, keligiisii dowlado ama dowlad, iyadana waxaa weeye looma dhamma. Sidaasay rabaan inay dhahaan. Villa Soomaaliyana kala carar baa ka jira.
Dad baa la xirxirayaa, dad baa la qabqabanayaa, way isbursanayaan, way istumayaan, iyagay u taallaa. Annagana sheeddaasaan kala soconnaa biidni illaahi baari. Rooblana waa lagu daba joogaa, dhuudhuumashuu ku jiraa. Indhacadde ninkii ma arkayse cayr ee Habar Eji oo ma arkayse dowlad ma jirta dhahaya, Daljirka Daahsoon intuu soo istaagay wuu dhawaaqay. Kiiska Ikraan Tahliila wax laga weydiiyey, wuxuu yidhi wax rajo oo badan kama lihi. Raggii shalay u doodayey maantay iyaga macnihii inay ka seexdaan ma ahayn, rajo kama lihi. Xalay maxaan kuu sheegay marka? Xalayaa la gooyey, soo kuma dhihin? Macnihii shalayaa la gooyey Ikraan Tahliil Faarax hooyadeed xataa in la khaarajiyo ama waddamadaas Aasiya laga tuuro. Nimankan sirdoon Turki iyo NATO u timaaday. War xalay sow life kuguma sheegin wixii Villa Soomaaliya ka dhacayay iyo ninkan Maxamed Jiirow la leeyahay sida loo habayn lahaa, ma dilna oo Shabaab uu ku qabsaday? Wixii oo dhan waa kuu sheegay. Indhacadde waa garabka mucaaradka waaye, garabka macnihii Habar Gidir waaye, garabka Mahad Salaad iyo waaye. Hadda muxuu leeyahay? Aniga rajo badan kama qabo. Yaa rajo ka qaba marka? Waa idin salaamayaa. Waxaa weeye waxaan hore u sheegnay gadaal baa ka ogaataan. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaado Fardowsa.